Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso iyo xalqad kale. Barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso macmiisha shirkadda Geeya ayaynu ku qaadnaa, si kedisa ayaynu la kulannaa, abaalmarinaayuu ku guuleysta haddii uu ka mid noqdo ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo uu ka jawaabo saddex ka mid ah shanta su-aalood ee la weydiiyo. Safarkiisa ayaa bilaash u noqda macmiil kasta oo la kulma adeega Gaadh oo Guuleyso, hadduu ku guuleysto su-aalaha iyo haddii kaleba. Xalqadan kusoo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, macmiilka ayaynu sugaynaa. Goordhow waxaan sugaynaa macmiilka inuu soo fulo oo uu ka mid noqdo dadka barnaamijka Gaadh oo Guuleyso nasiib ku heli doona. Ma garan karno macmiilku yahay, laakiin markuu soo dalbaday aanu aqbalno ayuu soo fuli doonaa, ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, iska waran? Seeta walaal, ma fiicanta walaal? Xagaan ku geeya walaalo?
Walaal, waxaan tegey xagga Xeraawr.
Xeraawr, haye walaal. Xeraawr waxa geeya?
Iskuiska.
Iska Xeraawr, waayahay, aan ku geeyo walaal. Kusoo dhawaawo adeega Geeye, adeega Geeye kusoo dhawaawo.
Aad baan dhawaa, mahadsan tahay.
Hore adeegan ma isticmaashay?
Walaal, may, waa markii ugu horreysay adeega isticmaalo.
Soo dhawow. Magaca walaal?
Walaal, Cabdiraxiin Maxamed Xasan.
Cabdiraxiin Maxamed Xasan. Cabdiraxiin, barasho wanaagsan. Anna Luqmaan Maxamed baa la dhahdaa walaal.
Weriye Luqmaan Maxamed Faarax.
Barasho wanaagsan.
Ku garanay.
Haye, barasho wanaagsan walaal, soo dhawow. Waxaad la kulantay barnaamijka Gaadho Guuleyso shirkadda Geeye. Barnaamijka shirkadda haa oo su-aalaha lagu weydiinayaa. Su-aalaha haddii aad ka jawaabto, dabadeedna waxaa lagu guddoonsinaya abaalmarin. Diyaar maanta inaan su-aalaha ku weydiiyo?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, iminka su-aalaha bilaabanaynaa. Sidii aad markaad ka fakerto ayaad sida saxdaa uga jawaabaysaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeenu waxaa odhanaysaa: sheeg salaada keliya ee aan lahayn eedaam iyo aqiin.
Salaada keliya tan lahayn eedaan iyo aqiim.
Haa.
Salaada jinaasada.
Iska hubso.
Salaada keliya tan lahayn eedaan iyo aqiim baa tiri.
Haa.
Salaada jinaasada ma garanaysaa? Idna jamac baa la isku yimaadaa, waa la tukadaa.
Waay.
Male markaa soo gelinaya. Taasaan ku adkeysanaya.
Waayahay, jawaabta su-aasha waad khaladay, waa salaada ciidda.
Salaada ciidda.
Haa. Su-aashaadi koowaad weeyaan: sheeg qabiilkuu ka dhashay Nebi Maxamed.
Quraysh.
Ma hubtaa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed Quraysh buu ka dhashay, waan ku eegaa. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso ee adeega Geeya ayaan Cabdiraxiin ku jirnaa. Jaanis ayaan kuu siinaynaa. Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay sheeg.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haa.
Wuxuu ka dhashay Quraysh buu ka dhashay.
Quraysh. Jawaabta su-aashu saas ayay sax ku tahay. Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay waa Quraysh. Waa su-aasha labaad ee barnaamijkeena Geeye ee Gaadh oo Guuleyso oo Cabdiraxiin oo ka mid ah macaamiisha shirkadda safarkiisa baan ku jirnaa. Daawadayaal, Hargeysaan dhex maraynaa, Xeraawr baan kusii wadnaa, shacabka xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysaan ka qaadnay, Xeraawr baan markaa kusii wadnaa. Intaas ayaanu weydiinaynaa su-aalaha. Su-aasha waxaan ku weydiin doonaa: sheeg gaalkii ilaahnimada sheegtay ee haddana qabay gabadh muslimada.
Gaalkii ilaahnimada sheegtay qabay gabadh muslimada.
Haa.
Walaal, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Fircoon.
Fircawn, ma hubtaa?
Si fiican.
Inuu Fircawn ahaa. Waayahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena ayaynu eegi doonaa, maadaama safarkiisuu dhow yahay. Cabdiraxiin, sheeg gaalkii ilaahnimada sheegtay ee haddana qabay gabadh muslimada. Waxa uu ahaa Fircoon. Jawaabta su-aashaasi waad saxday. Su-aasheena afraad ee barnaamijka: sheeg nebi aan hooyo mooyaane aabba lahayn.
Nebi aan hooyo mooyaane aaba lahayn.
Haa. Iminka labaad garatay, taa saddexaad dad garato abaalmarinta barnaamijkeed ku guuleysanaysaa.
Walaal, jawaabtaas su-aashaasi simbal waa Ciise bin Maryam.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Calayhi salaam. Inuu Nebi Ciise yahay?
Simbal, haa.
Aada iskaga hubso.
Si fiican oo huba walaal.
Oon eega.
Haa, caddaan baan garanayso.
Cabdiraxiin su-aashiisa afraad oo ahayd sheeg nebi aan hooyo mooyaane aabba lahayn, waxau uhi waa Nebi Ciise. Saddex su-aalood buu gartay Cabdiraxiin. Hadda waxaad ka mid tahay guulaystayaasha barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay.
Hambalyo. Su-aasha shanaad baynu sii wadi doonaa.
Haye.
Sheeg sanadkii la hirgeliyey qoraalka afka Soomaaliga.
Sanadkii la hirgeliyay qoraalka afka Soomaaliga?
Haa.
Horta Soomaaligan ku dhignay, ma garanaysaa, inay had marmar form 3 iyo form 4 mid ahaan.
Waa.
2 sano iskaga qaldan inuu ahaa sanadkii 1973-kii iyo 1970-kii.
Waa.
Laakiin waxaan ku adkeysanaya 1973-kii.
Ma hubtaa? Waad ka adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Jawaabta waxaad leedahay saasaan ku eegayaa.
Haasaa inagu
Sanadkii Soomaaliga la qoray waxa uu ahaa 1972-ka. Cabdiraxiin, oo taa waad la weyday, waad garan weyday.
Way sii qaldanaayeenoo.
Waad Ha.
Laakiin waxaan yar batay xaggan Laba iyo saddex iyo todobaatankii.
Xagga 72-ka. Waa yahay Cabdiraxiin, isgoyska Xeraawruna wax yar baynu jirnaa, safarkaagina waa gebagebo. Bal barnaamijka ka waran, maxaad nagu biirinaysaa fikir iyo tusaaleba?
Barnaamijka Geey soo bandhigay magaran
Gaadho Guuleyso.
Gaara Guuleyso.
Ayaa la dhahaa barnaamijkan.
Wadaadiina Luqmaan Maxamed Faarax.
Shukran walaal.
Waa barnaamij horta tayo leh.
Waay.
Waa barnaamij wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale dhigiisa. Imka barnaamijka koley si fiican baa soo diyaarsay Luqmaan, adiga Luqmaan Maxamed Faarax iyo weliba shirkaddan. Kolley waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, way ka dhameeyey barnaamijka kolley ismidyaama.
Jazaak Allah. Waayahay Cabdiraxiin, annaguna waan ku faraxsanay inaad adeegga isticmaasho, barnaamijkana ka mid noqoto dadka ka qaybgelayay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow mar kale. Safarkaagina gebagebo ku dhow yahay, abaalmarin baanad ku guuleysatay, abaalmarintaana waa lagu guddoonsiin doonaa markaa safarkaaga aynu dhammayno. Cabdiraxiin, waxaad ku guuleysatay haan haas gaasa
Si wanaagsan.
oo dhexe. Congratulation.
Aad baa mahadsantahay.
Waa hambalyo, hambalyo. Macmiilka labaad ayaynu sugaynaa inuu soo dalbado applicationka adeega Geeye, dabadeedna aynu qaadno. Hadduu Eebbe qadaro waynu sugi doonaa macmiilka labaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warran walaal?
Alxamdulilah.
Seeti?
Maasha Allah.
Khayr. Xageen ku geeya?
Waxaad geysaa idaacadda.
Waay, haddaynu tegaynaa. Kusoo dhow adeega Geeye walaal.
Ayuu ku dhow, maasha Allah.
Waxaad ku soo dhawaataa adeega Geeye. Magaca walaalo?
Magacaygu waxa weeye Akram Warsame.
Akram Warsame. Akram, soo dhawow. Anna magacayga waa Luqmaan Maxamed. Waxaad la kulantay barnaamijka Gaadh oo Guuleysay ee shirkadda Geeye. Barnaamijkan iminka aad la kulantay, marka koowaad safarkaaga waa ku bilaash, marka labaadna shan su-aalood baa lagu weydiinaya, saddex sano ka mid haddii aad garato haas gaas baad ku guuleysanaysaa.
Sax.
Diyaar moota inaad ka qayb gasho?
Haa.
Waan ku weydiiyaa?
Haa, weydiiyo.
Miyaad shaqaysaa ama jaamacad baad dhigataa?
Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa.
Waay, maxaad ka dhigataa?
Waxaan ka dhigtaa accounting, business administration.
Business administration, accounting. Waay, Akram baad igu tiri magacaaga?
Haa, Akram.
Akram, soo dhowow. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Gaadh ee Guuleyso, Akram, oo way ku bilaabantay, innaguna safarkii waynu ku guda jirnaa. Daawadeel, magaalada Hargeysa ayaan dhex maraynaa. Akram xaafadda Xeraawar baanu ka qaadnay. Waxaananu geynaynaa Idaacadda hadduu ay baqadaro.
Idaacadda.
Markaa soo dhowow. Su-aashaada koowaad waxay odhanaysaa, su-aasha koowaad ee barnaamijka Gaadh ee Guuleyso oo macmiilkan Akram uu ka jawaabi doono su-aalaha halkan lagu weydiinayo. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada uu nibirigu uurka ku siday ilmihiisa.
Muddada nibirigu uurka ku siday ilmihiisa?
Haa.
Waxaan ku qiyaasayaa ilaa 15 bilood.
Maalmo maad sheegi kartaa?
Maalmo? Maalmo waxay noqonaysaa 420 ilaa meel 425 cisho.
Iska hubso.
Intaasaan malaynaya caadi.
Ma kugu ega?
Haa.
Imse kugu eega?
425 cisho.
425 cisho ayuu nibirigu ilmihiisa caloosha ku sidaa. Waad ka hubsatay? Akram, jawaabta su-aashaasi waxay ka dhigan nibirig waxa uu ku sidaa ilmihiisa uurka 665 maalmood oo u dhiganta hal sano. Su-aasha maad garan, Akramow. Waxay noo hadhay afar su-aalood. Haddii saddex ka mid aad garato, waad guulaysanaysaa, abaalmarinta geeyaad helaysaa. Kubadda cagta kooxdii iyo imise ciyaartooy ayay garoonka uga ciyaaraa?
Garoonka inta lagu badiyo?
Haa, caadi ahaan garoonka imisa kooxdiiba kubadda soo galaa?
Waxaa uga ciyaaraa 10 ciyaartoy iyo goolhay, 11 ciyaartoy.
Ma hubtaa?
Haa.
Ciyaaraha saad ku tihiin?
Ciyaaraha isku fiican.
Haye.
Waxaan taageeraa laba kooxood baan kala taageeraa.
Waay.
Premier League-na waxaan ka taageeraa Man United.
Waay.
La Ligana waxaan ka taageeraa Real.
Waay, marka waxaad leedahay midhaa isweydiimayo oo waan hubaa.
Haa. Haa.
Hataa waqti baan ku siin karaa.
Ayuu midhaa waa.
Waayahay, jawaabta su-aasha labaad ee barnaamijka Gaadh oo Guuleyso ah kubadda cagta kooxdii mise ciyaartooy ayaa garoonka uga ciyaartaa? Waxa uu yidhi Akram 11 ciyaartooy. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Imise ilkood ayuu leeyahay qofka caafimaadka qabaa? Waa su-aasheenna saddexaad ee barnaamijkeena Gaadh oo Guuleysay adeega Geeye. Akram, imise ilkood buu qofka caafimaad qabaa leeyahay?
Wuxuu leeyahay haddii dee lagu daro gowsaha, gowsaha shanta gowsdeeda, qofku haddii shanta gowso dhamaystirmo, wuxuu leeyahay 32 ilkood.
Waay, saad ku xisaabisay?
Waxaan ku xisaabiyey shan dee shan meelood min shan, afar meelood min shan gowsa oo waxay noqonaysaa 20.
Waay.
Iyo ilkahan kaloo 12 ah, marka la isu geeyo 32-ka saas ku noqonaysaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waan ku egaa jawaabta.
Haye.
Inuu qofku leeyahay Ayaa tidhi.
32 ilkood.
Qofka caafimaadka qabaa imise ilkood buu leeyahay? Jawaabta su-aasha sidaas ayaad ku saxday, waana 32-ka ilkood ee aad sheegtay. Akram, saddex baynu maraynaa hadda. Haddaad mar kale ka jawaabto waad guulaysanaysaa. Haddii labada soo socda aad ka jawaabi weydo oo aad sixi weydo jawaabahoodana, waynu guuldarasanaynaa. Su-aasha waxaan ku weydiin lahaa ah, shinnidu imise indhood baa leedahay?
Shinnidu miyaa berigii hore anoo moodayay inay laba indhood leedahay. Ayuun baa laygu yiri bardhaweydu baan ogaadayo, waxaa la yidhi saddex indhood bay leedahay.
Waay.
Markaa saddex indhood baan u malaynaya leedahay.
Iska hubso.
Laba waaweyn oo dhinacyada ku leedahay iyo mid xaggaa ku leedahay, saddex indhood bay leedahay.
Ma hubtaa inay leedahay saddex?
Haa. Haa.
Maan ku eegaa oo mise wakti baan ku siiyaa?
Haye. Mayo, ku kalsoonaya.
Safarkaaganu ku jirnaa, waktina wuu inoo hadhay fiican, masaafa weli inoo hadhay. Iska hubso.
Waan ku kalsoonahay.
Jawaabta su-aasha waad khaladay. Hadda waxaad khaladay laba su-aalood, soo maaha? Labana waad saxday, soo maaha, Akram?
Haa.
Guushi maxay naga xiga?
Su-aal keliya.
Jawaabtu waa shan indhood, Akramo.
Shan indhood bay leedahay.
Haa, shan indhood bay leedahay.
Okay.
Su-aasha kale ee barnaamijkeena Gaadh oo Guulaysay adeega Geeye waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabiilkiisu sheeg.
Nabi Maxamed qabiilkiisa sala Allahu alayhi wasalam, haddaan garaweyno malaa taas ceeb bay nagu noqonaysaa. Qabiilkiisu waxaa ahay Quraysh buu ahaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aaraar baad ka soo horisay miya? Waa runa, waa ceeb Nebi Maxamed inayn taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisa iyo noloshiisa iyo xayaatadiisa baran weynaa. Ilaahina naga dhigo kuwii nebiga sunnihiisa barta ee uu ku sugo. Qabiilka Nebi Maxamed jawaabta haddii sheegto waa Quraysh. Ma hubtaa oo ma ku eega, Akram?
Haa.
Waayahay daawadayaal, waa barnaamijka su-aasha shanaad ayaynu ugu dambeyn weydiin doonaa Akram inaynu eegno Oo uu noqdo guuleystayaasha ama dadka aan ku guuleysan abaalmarinta Geeye. Laakiin waxaa xusad mudan in qof kasta oo barnaamijka Gaadh oo Guuleyso la kulmaa uu helayo abaalmarin ah marka uu shanta su-aalood ka jawaabo abaalmarintu qaadanayo, iyo sidoo kale safarkiisoo free ama bilaash noqonaya. Marka jaaniskii ugu dambeeyey baan siinaya Akram. Akram oo jawaabta waan ku eegaa, soo maaha?
Haye.
Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam qabiilkiisu waxa uu Quraysh, waana saxday jawaabta. Akram, hambal iyo walaal, mar kale waan kusoo dhaweynaa adeega Geeye, waan kugu soo dhaweynaa abaalmarintiina waad ku guuleysatay. Haas gaas baad ku guuleysatay, haan haas gaasa. Soo dhawow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Daawadeel, intaas waxaa ku dhan oo aan kusoo afmeerina xalqadan kale oo kamid ah barnaamijka Gaadh oo Guuleyso ee shirkadda Geeye. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, akhyaarta MMTV iyo shirkadda Geeye, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Intaan ku kulmayno xalqadda tan ku xigta.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber